Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkayga. Like, subscribe, share saara. Waad mahadsantihiin, dhegeystayaal qiimo badan. Waxaan dalka Maraykanka khasaarada oo soo gaarayo dagaalkan oo isagu soo galay Iran, xoogahaas maaragtay nin dowladda Maraykanka u shaqaynayo diyuuradaha xoog dagaalka khasaarada xoog leh oo isaga soo gashay, khasaare oo weyn, guuldarooyinka iyo fashilka dowladda Maraykanka dhexda ka taagan tahay. Ninka la taliyaha oo ummadda la wadaagay qaybta hore boqolkayga maaragtay ayaan ku xigi doona. Haddana qodobka labaad, qodob cabsi cabsi ah, waxaa lagu yidhi nin ka mid ah shaqaalaha dowladda Maraykanka u shaqeeya, islamarkaana ka shaqeeya shirkadaha soo saara diyaaradaha Maraykan oo ciidamada Maraykan ku qaataan hubka, khaasatan mariga maaragtay nuclearka loo qaado, nin u shaqeeya 28 shaqo sanad u shaqayn jiray hay-adahaas yaa saaka afka furtay. Wuxuu sheegay ninkani wuxuu miiska saaran oo qorshaha Maraykanka inay loo isticmaali karto khasaarada maaragtay dadkii Maraykan oo dowladda u shaqeynayay ayaa soo baxay. Iminka waxay sheegayaan xogo waaweyn oyga la maqla dhib iyo daadan amarkaas ilaa Maraykan gashay maaragtay. Waxaan ku dul istaagi doonaa, waxaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkayaga. Waxaan maanta hawada ku kulmaynaa. Like, share, subscribe galeeya. Waad mahadsantihiin, dhegeystayaal qiimo badan, aad ayaad mahadsantihiin wallahi. Haddaan bilowna haddana wariyo caad kala influencerka gudaha dalka Maraykanka ka shaqeynayo wareysan oo leeyahay nin ka mida conservative-ka, nin ka tirsan dowlooyinkan cusubiga oo Maraykanka ee garabka loo jegshaba, magaciisa Beda la yidhaaho. Ninkaasaa wareysanaya nin muddo badan ka shaqeynaya hay'adaha Maraykanka, kuwa Maraykanka iyo kuwa kaleba. Waxda wuxuu leeyahay difaaca oo dowladda Maraykanka of defense hay'adda la yidhaaho muddo badan ayuu ku shaqeyn jiray oo Maraykan ah. Ninkaasa waxyaalo tiro badan sheegay. Haddana wuxuu sheegay qaybta la yaab kale sidee umukan umu dhiirsaday gantaalada Maraykanka ka soo gaaray, khasaarada oo ka soo gaaray oo la gashay Iran dagaalkan. Khasaarada soo gaaray waa maxay Maraykanka marka laga hadlo Bariga Dhexe? Xiganaya source uu ku leeyahay Bariga Dhexe, isagoo fiirinaya dayaaraha satellite inaiska public source informationka, xogo kale isagoo helay, weliba dadka xubnaha oo Bariga Dhexe arrimahooda ku taxasustay uu ku helay. Wuxuu uu sheegay isaguna uu yahay min dowladda Maraykan u shaqeynayo oo uu yahay. Wuxuu sheegay maaragtay ma dhib oo Maraykanku ku lahaayeen Bariga Dhexe, markaas laga dhacay, waxaa laga dhigay flat baa laga dhigay weli inta lagu hor istaagay dhulka laga simay oo kale ayaa laga dhigay weli burbur oo Maraykan ka dhex baxi karin ayaa loo dhigaa leeyahay. Navy ee base-ka Maraykanku ku lahaayeen dalka Kuwait ayaa dhulka lala simaa layidhi. Nimantaa raaciyey maaragtay bases-kan, bases aad oo qaali u ah, muddo aad u tiro badan xisaabtiisa, saddex base very big dowladda Maraykanka ka leedahay Kuwait dambas baa laga dhigay dambas. In dowladahan Carbeed bases-kaasi dalkooda ku yaalaan Carbeed oo dhan adagtay inay oggolaadaan ama intay soo baxaan injiili doonaan dowladda Maraykanku dib u lisato fashil culeys oo weyn Maraykanku maaragtay ma qaadanin karin, ayuu yidhi ninkani oo ka shaqeynayo dowladda Maraykanka 18 oo sano ka shaqeyn jiray. Isagaa hadalka soo bixiyey. Waxay ku khasaaraysay Maraykan Bariga Dhexe. Bal ka waran, ma jirto ayuu yidhi sabay ogolaadaan waxay ugu soo ogolaan karayaan xoogo uu soo sheegaya inay diidi doonaan. Ninkan uu sheegay maaragtay in ka hor usoo dagaala ku bilaabani bases-kaas Maraykankani Bariga Dhexe ka leeyahay, nidaamyadii difaaca ee yaallay inay tan la awooday Israa'iil la geeyey, Israa'iil uu difaacay Israa'iilna. Arrintan waxay tahay midda ugu weyn dowladda Carbeed oo ka mid ah. La taliyihii hore amniga dowladda Maraykanka wuxuu noqonayaa in Maraykanka dhexduu ka taagan yahay, xataa Maraykanku awoodi waaye ayuu yidhi ninkani. Dadka muxaadiriinta Bariga Dhexe ku jiro, dowladda Maraykanka muddo diyaaradoon oo ku khasaaray, Ingiriiska ayaa waday buu yidhi, oo intaasoo shacabkiisa dalkooda inuu ku socdo maaragtay markuu awoodi waaye Bariga Dhexe jooga, haddaa diyaara u awoodi waaye masiibjaa. Waxaa lagu yidhi qof kasta adigu isbadbaadi baa lagu yidhi, waa la isbadbaadin karaya waa kan leeyahay. Aragtidaas oo soo bandhigay ninkaasi in Maraykanka dagaalka looga qaaday inuu fashil gaadhay, inuu bases-kii waaweynaa Maraykanku ka lahaa Bariga Dhexe oo la burburiyey, dambas laga dhigay, oo waxbana xaggaa ka dhex qaban karayn maanta dabadeed iyaa lasoo bixiyay wartaas oo kale. Wax kale oo labaad markaanu fiirino maaragtay ku kalaa ka daran ahaa dowladda Maraykanka, weliba shaqaalaha dowladda diyaaradaha militariga dowladdu Maraykan ku qaato maaragtay oo waaweyn gantaalaha loo qaadan karaya diyaaradaha lagu soo saaro waa diyaaradaha qaada hubka nuclearka la yidhaahdo oo ugu qaalisana diyaaradaha anagu oo sameyno buu yidhi. Ilaa 28 sano aan ka shaqeeyay meeshan, hal mar oo hore iyaa diyaaradda Bariga Dhexe la geeyey buu yidhi. Hal mar wuxuu sheegay diyaaraddan oo ay tahay diyaarad in oo badan loogu talagalay in ay qaado hubkaasi nuclearka. Waa diyaaradaha dhaadheer oo waaweyn noociisa maaragtay qof walba arki jiray oo Maraykanku ku faani jiray maaragtay, oo ugu qaalisanaa oo ugu weynaana EB6 oo la yidhaaho. Ninkaas wuxuu sheegay haddana in optionada madaxweynada Maraykanka Donald Trump uu haysto mid ka mid ah inuu yahay inuu si la isticmaalo. Wuu cabsoonayaa, wuxuuna ka cabsoonayaa in madaxweynaan waalan oo Maraykanku doorteen inuu khatarta intaa leeg caalamku oo ka yaabay Maraykan ula gaadhay, waxaanoo dhan isagoo isticmaalo oo dib uga noqon gara waayo. Wuxuuna yidhi Donald Trump nin waalan oo inuu asagu nafka ugu horreeyo wax walba oo sameeyo oo wuxuu doono wax kasta isku walaaqoon. Waxaa laga yaabaa hadda Maraykan madaxweynihii ugu horreeyay oo nuclear isticmaala Trump. Cabsi weyn ayaan qabaa buu yidhi, dhaqdhaqaaq ah ka socdaan waxa la yidhaahdaa halkaa nuclearka Maraykanku uu ku kaysan yahay oo uu sheegay inuu shaqo ka socoto, isla markaasna maaragtay diyaaradaha iyagoo ay sameeyeen loo qaado hubkaasna taha ka mid ah in haddan Bariga Dhexe la geeyey, inuu loo qaaday nuclearkaas oo Bariga Dhexe la geeyey. Haddii olaadu soo adkaatana oo cabsi ka qabo in nuclearkaas loo isticmaalo yaa laga yaabaa. Maraykanku haddana wuxuu uu sheegayaa in khatarta u taallay oo ka socoto dowladda uu sameeyo sheekada diyaaradan aa soo saarta oo ninkan u shaqeeyo. Markii aan isku soo koobay iyo afar qodob, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in Maraykanku uu guuldarro weyn kugu kulmay dalalka Iiraan. Alaabtana waa qaaliha intuu xaggaaga ku burburiyey yaa caqli daroonsiisa.
Inka labaad, dowladihii Carbeed macquul gar tahay inay diidaan saldhigyadii Maraykanka dalkooda ku lahaa. Dalkeena waa la burburiyey, waa nagala baxdeen, dadkeena waa dhammaysteen ayaa lagu yidhi. Marka saddexaadna waa in Maraykanka al superpower wey superpower in badan marka la fiiriyey awooddiisa, dhaqaalihiisa, nin xataa oo kasoo laga soo cararay shacabkiisa in dariskiisa u difaacay. Qodobka ugu dambeeyey oo ahaa in isticmaalka maaragtay nuclearka uu yahay option ka mid ah optionada Trump miiska u saaran, oo haddii ay xaaladdu sii adkaato hadday suurtagal tahay taa u baanahay naftiisu xaggaas ku yeelan tahay. Hadallada ka soo celiyay maaragtay labada nin oo wararka si weyn wakaaladaha wararka u faafinayaan saacadaha qarsoona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.